الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. وقال تعالى: ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء. وقال تعالى: هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Caawa meesha waxaan ka gudagelaynaa muxaadaraadkii noo soo socday, muxaadaradii afaraad ayaanu gelaynaa. Marka aayaadkan baan ku iftitaaxinay. Aayadda hore waa aayaadkii bay ka mid tahay awalba aan ku bilaabaynay, oo Ilaahay marka uu lahaa, yacni kuwaanow adinku kuwaanow waad ka doodeen qolooyinka aad difaacaysaa nolosha adduunyo, laakiin maalinta qiyaama Ilaahay yaa kala doodahaya, yaa wakiil u noqonahayo ayaga arrintooda maamulahaya oo difaacahaya. Midda kale haddana Ilaahay wuxuu soo qaaday mowduuca hadda muxaadaradaani ay ka hadlayso, waa mowduuc lagu tasgiyeynhayo Ibnu Taymiye. Marka tasgiyada Ilaahay marka uu ka warrama wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina yusakuuna anfusahum bal illaahu yusakii man yashaa. Ma waadan arkayn ama aadan ogeyn kuwa naftooda tasgiyeynhaya? Nafta la tasgiyeeya laba macnoba waa ku timaadaa: inaad qof kale tasgiyeyso marka aada ammaanto, iyo in adiga laftigaaga aada is ammaanto. Bal illaahu yusakii man yashaa, Ilaahay baa tasgiyeynhaya, dahirhaya qofka uu doono. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi. Ilaahay asaga ayaa idinka warqaba dhulka. Ilaahay markuu idinka uumay asaga ayaa Ilaahay idin og. Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, marka aada uurjiif ku ahaydeen hooyooyinkiin caloolahoodana Ilaahay asaga ayaa idin og. Makhluuqaa daciifka ah oo Ilaahay uumay baa tihiin, xaaladihiisaasoo dhan, xaaladahaasoo dhanna soo maray, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku lahaa: wa khuliqa alinsaanu daciifan. Insaanka waa la uumay asagoo daciifa ayaa la uumay. Ilaahay markaa muxuu daba dhigay? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiinna ha dahirinina, Ilaahay baa ka warqaba qofka Rabbi ka cabsanaya. Adugu ha isdahirin, cid kalena ha ku degdegin inaad muxuu ahaa dahirta, laasiyamaa haddii ciddaa waxaa lagu eedeynhayaa khaladaad qofkaasi uu galay marka uu yahay. Ballankeenna awal usbuucii hore ee soo dhaqay, usbuucii aanu soo dhaafnay, waxaanu ku ballannay inaanu ka hadli doonno Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa Assaarim Almunki la yidhaahdo, oo marka aan ka sheekaynayno tanaaqudka iyo takhabudka yacni uu sameeyey, uu ku sameeyey difaaciisii Ibnu Taymiye uu ka difaacahayey inuu diidan yahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa in la siyaarto. Marka waataan hore u sheegnay, macnaha wuxuu ka soo guurinayaa inuu siyaarta ogol yahay, war intaa ka fara badan oo ku cad Nebi Moxamed qabrigiisa in la siyaarta inaanu bataatanba ogolayn hadduu rabo qofku Madiinaha jooga. Ballankeenu sidaasuu ahaa, laakiin waxaa ka soo hormaray wahaabiyaro ayaa qayliyey, 2 daqiiqo ayuu soo qayliyey.
Af buuxa waxaan ku leeyahay oo aan caawa ka gabanayn soona qaadi doono Ibnu Taymiya.
Waxaa jira nin la dhihi jiray Bakri Albakri. Bakriga marka dabcan mutasawif uu ahaa, nin suufi ah buu ahaa. Kitaabkan Alistigaatha ninka uu ku radinayo waa Ibnu Taymiya. Ibnu Kathiirna uu talkhiisiyey, talkhiisu kitaab Alistigaatha Ibnu Kathiira talkhiisiyey, soo koobay. Marka isagana Ibnu Kathiir xawaadidtii dhacday 724 markuu sanadka ahaa. Waxaan xawaadidta u sheegaa waxay tahay dabcooyinka kala duwan si aad si fudud ugu hesho sanadka raac, sanadka aad. Dhacdooyinka marka 724 markuu ka hadlayo soo dhameeyey, dadkii dhintay buu ka hadlayey, Bakrigaanuu keenay. Marka waxbuu qoray marka Ibnu Taymiya uu ku radinayo, Ibnu Taymiya waa soo radiyey arrintaa. Marka Xaafid Ibnu Kathiir markuu ka hadlayay Bakriga u tarjamaya ayaa waxa uu yidhi: wamaa mithaaluhu, ninkaa Bakri tusaalihiisu ma aha ilaa mithaalu saaqiyatin daciifatin kadira laatamat baxran cadiiman saafiya. Wax kalena tusaalihiisu ma ahanuu yidhi, wuxuu la tusaale yahay saaqiyo weliba daciif ah buu yidhi, tan weliba calow oo wasaq ah, wasakhaysan, oo rabto inay meesha ka bixisay dharbaaxdo bad weyn oo saafi oo nadiif ah. Bad weyn marka Ibnu Taymiya uu u jeedaa. Ow ramlatin araadat zawaala jabalin, bacaad yar, caro yar oo rabto inay buur jiirto oo ay baabi'iso. Yani haddii kuwaa marka ragga waaweyn sidaas la yiri, wadaadkan Muxudiin maxaan leenahay marka? Side isaga maxaan leenahay? Marka waxaa wanaagsan qofku inuu qadarkiisa aqoodo, qadarkiisa inuu aqoodo, uu joogo. Haddii aad Ibnu Kathiir caynaysaan ood ka been abuuranaysaanna waa idinka un. Innaga marka meeshay wax ku yaaleen waa sheegay. Wabillahi towfiiq.
Labadaa daqiiqo Ibnu Kathiir ayuu wuxuu ka soo guuriyey war Ibnu Kathiir uu ku dacninahayo nin shiikhoo la yidhaahdo Nuuruddiin Albakri. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cali ibnu Yacquub ibnu Jibriil baa la yidhaahdaa. Markaas wahaabigaasi hadalkaa marka wuxuu uga jeeday, waana sida Ibnu Kathiirna uga jeeday, inuu Ibnu Taymiye tasgiyeeyo, cilmigiisana uu buunbuuniyo markii loo eego Bakri. Sidaasi marka waxa weeye waa sida Ibnu Kathiir uu yacni uga jeeday weeye hadalkaa sheikhaa uu ku dacninahayo. Wadaadkaasina hadda warkaa wuxuu usoo qaaday waa arrin markaa ay ku sugan tahay buunbuuniskii ay buunbuunin jireen Ibnu Taymiya cilmigiisa, iyadoo arrintaa laftigeeda meelo aan kaga hadli doonna ay jiri doonaan. Marka waxaanu naqdin doonaa Ibnu Kathiir laftigiisaan naqdinaynaa, waxaanan sheegaynaa tacasubka Ibnu Taymiye uu u tacasubahayo markii muxuu ahaa wadaad Ibnu Taymiye wax ka sheegay ama radiyey la arko, tacasubku u tacasubahayana waan sheegaynaa, tacasubkaasna waan ka warramaynaa. Waxaan kaloo naqdinaynaa wahaabiga qayliyana waa naqdinay. Bal marka hore wahaabiga hadalkiisi baan hormarinaynaa. Wahaabigaasi warkii Ibnu Taymiye ayuu soo qaaday oo ahaa weliba asagoo markaas af Soomaali ahaan ku fasirahaya, markuu lafdigii soo bandhigay kabacdi, markaasuu marka kelimaadka qaarna carabi ahaanta usoo qaadahaya isagoo fasirahaya. Marka wuxuu yidhi hore waxaa u jiray buu yidhi nin muxuu ahaa la yidhaahda Bakri. Ninkaasi marka suufi buu ahaa buu yidhi, dabcan suufi buu ahaa. Kelimadaas marka yacni suufigu waa jiraa wadaadkaani inuu suufi ahaa, laakiin ayagu waxay u yaqaaneen kelimadda mibay wahaabiyadu u yaqaaneen, laakiin wuxuusan bawarba ka haynin Ibnu Kathiirka hadalkiisa uu soo qaadayo inuu qofka suufi lagu sheego inuu madxi u yaqaano. Oo hadda kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya inta dad culumaayu ammaanahayo uu leeyahay ninkaasi suufi buu ahaa.
Ninkaasi nin yacni naasigoo suufiyuu ahaa. Hadallada noocaasoo suufi buu ahaada uu leeyahay, haddii Albidaaya Wannihaaya asagoo madxiya ammaan uga dhigahaya la uruuriyo, risaalo weyn baa laga samayn karaa. Marka waa sidii shaqadoodii ahaayo, suufi uu ahaa ninkaasi. Suufinimada marka macnaheedu waxa weeye, tasawufku waa taskiyatu nafsi wey. Waxaa looga jeedaa nafta oo la dahiro weeye. Waxayna ka mid tahay saddexda maqaam oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Maqaamkii islaamka, markii Jibriil xadiidkii nebiga uu islaamka iyo iimaanka iyo markuu weydiinayo ixsaanka, oo markaa nebigu uu ka jawaabayo xadiidkii saxiixa ahaa, iimaankii iyo islaamkii iyo iimaankii markii la sheegay, waxaa lagu saddexeeyey ixsaan. Ixsaankaa laga hadlahayaa macnihiisu ma ahayn midka kan ilaada ku gudboo la yidhaahdo axsantu ilayhi, waan u samafalay. Ixsaankaas macnihiisu waxa weeye waa ixsaanul camal, camalka in la hagaajiyo oo sida ugu fiican loola yimaado. Jibriil markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey oo markaa uu yidhi mal ixsaan, nabigu markaa muxuu ugu jawaabay? An tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ilaahay inaad caabuddo sidii adigoo Ilaahay u jeedoo kale. Waa culummadu marka maqaamkaa waxay ku tilmaamaan waa maqaamka maqaamulmushaahada la yidhaahdo. Qofku markuu cibaado la imaanayo, hadduu wardinayo, hadduu salaad tukanayo, xaaladiisu xaaladaa inay gaarta sida asagoo Ilaahay arkahayoo kale. Qof Ilaahay marka arkahaya hadduu maanta yidhaah waa tukanaya isagoo Ilaahay u jeeda, aad buu u tawaaducahaya qofkaas. Marka maqaamka maqaamulmushaahada ayaa la yidhaahda. Qofku taa haddii aanu awoodinna, markaa nabigu muxuu yidhi? Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Haddii aadan ahayn Ilaahay inaad arkayso, asagaa ku arkahaya. Hadda mar walba Ilaahay arki mahayo, macnaha waxaa looga jeedaa fain lam tastatic an tajcala nafsaka kaannaka taraah, haddii aadan awoodin cibaadada markaad la imaanayso naftaada inaad ka dhigta sidii inaad Ilaahay arkaysoo kale, oo maqaamka maqaamulmushaahada la yidhaahda aad Ilaahay ku caabuddo, fa inahu yaraaka, facbudhu liannahu yaraak. Ilaahay caabud, asaga ayaa ku arkahaya. Oo inuu Ilaahay ku arkahayo, Ilaahay waxaad u caabudaa liannahu yaraaka, inuu ku arkahayo. Macnaha markaa waxaad la timaadaa oo cibaadada kula timaadaa maqaamkan la yidhaha maqaamulmuraaqaba, oo macnaha qalbiga inaad ka milicsato markaad waxa wanaagsan samaynayso, Ilaah baa kuu jeeda. Haddii qofku marka istixdaarka noocaasa uu sameeyo oo laabtiisu ay joogto tahay, marka ayadana waxaa imaanaysa qalbigiisu inuu u jeesto Ilaahay, khushuuciisa iyo khuduuciisa iyo cibaadadaasuu ku jira laftigeeda iyo waxa uu akhrinayo macnihiisa. Marka maqaamka noocaasa marka maxaa lagu gaaraa? Maqaamka noocaasa waxaa lagu gaaraa waa taskiyatu nafsi. Qofku markuu naftiisa dahiro, qofku markuu ka fogaado dembiyada daahirkaa, qofku markuu ka fogaado dunuubta qarsoon, qofku markuu ku dadaalo cibaadada iyo adkaarta ku dadaalo, marka weliba isku mashaqeeyo dikriga Ilaahay marka uu la imaanayo inuu kula yimaado xaaladaha nebigu uu sheegay. Taas qofka markii laga helo, meeshaa maxaa imaanahaya? Qalbigiisi baa nuurahaya, xaaladda khushuuca ayuu markaa gelahaya. Waxaa weye camalka saalixa markuu la imaanahayo o dhan iyo xaalo kastaba Ilaahay wuu u khushuucsan yahay. Salaada laftigeedu way u macaanaanaysaa. Haddii qofku uusan xaaladaa xataa gaarin, salaaddu waa ka culuso. Waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaadu waa midii culus, waa midii weyn. Waxaa looga jeedaa waa thaqiila, waa midii culus ilaa kuwa khushuucaya. Ma kuwa khushuucaya kuma cusla. Qofku hadduu khushuuca isbaro, salaadu waa u macaanaanaysa. Haddii kale waxaa imaanaysa, war haddee wadaadkan waa dah badan yahay, dhaqso, war xoogaa naboobsi baa imaanaysa. Maxaa yeele wixii wuxuu dhadhansanahaya maaha. Waa markii dadka mu'miniinta Ilaahay uu tilmaamahayey oo khisaasha wanaagsan lagu tilmaamahayey, khislada laba khaslaa la soo qaaday. Aayad baa laba khasla lagu soo qaaday. Waa laba khasloo muhima oo arrintan muhim u ah. Ilaahay wuxuu yidhi, waa laba aayadood: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illagwi mucriduun. Labadaasaa loo hormariyay, labadaa keliya maaha. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa liibaanay oo guulaystay mu'miniinta salaadooda ku khushuucaya.
Waxaa liibaanay kuwa hadalka laaqigaa ee bilaa macnaha ah oo diin iyo adduunya miduu anfacahaya aan la arag ka jeesanaya. Marka labadaa qodob waa laba qodob oo aan sahal lagula imaan karin, waxaa la imaan kara keliya qofkaa taskiyatu nafsiga laga helay ayaa labadaa qodob samayn kara. Waana meesha hadda khayr oo dhan iyo waxaasoo dhanba ay ka bilaabanayaan. Marka tasawufku waa noocaa weeye, ee ma aha suufi buu ahaa oo kale la yiraahdo ayagu ay ka dhigeen suufinimadu marka inay cay tahay. Markaa kabacdi wuxuu soo qaaday kitaab Kitaabulistiqaatha fi raddi cala albakriyi la yidhaahdo, oo markaas Ibnu Taymiya uu ku radinayey wadaadkanoo asaguna kitaab ku radiyey istiqaathada waxyaalahan gaalaysiinta uu ku sheegayo uu ku radinayo kaga jawaabayo. Wuxuu kaloo haddana sheegay talkhiiska Ibnu Kathiir kitaabkaa uu yareeyey. Marka arrintaas muxaadaraad soo socda oo usbuuca labaad imaan doona ayaan kaga hadli doonaa kitaabkaas iyo Ibnu Kathiir talkhiiskiisa. Ibnu Kathiir ma dadka tawasulka ka soo horjeeda miyuu yahay? Maxayse xaaladaana ile markaa uu talkhiisinayo inuu arrintaa ku waafaqsan yahay keenaysaa. Kutubihiisana waxaa ka muuqanaya inuu tawasulkii iyo istiqaatho iyo waxaasoo dhanba isagoo aanu diidanayn, oo tawasulkii laftigiisa buu sheegaya, adiladii istiqaathada ayuu soo qaadahaya isagoo macno ahaan iyo sina midna aanu dacninay. Marka arrintaas hadhow rag badanoo waxaad arkaysaa xataa culumaayo inta geeriyooda uu leeyahay qabrigiisaa lagu roob dooni jiray iyo qabrigiisaa la barakaysan jiray, waxyaala noocaas oo kalea. Marka waa laga yaabaa maraaxil uu soo maro bacdamaa asaga raggii asagoo dhalinyaro ah wadaadkan majaalistiisa xaadiri jira oo saameynta uu ku yeeshay uu ka mid ahaa, laakiin qaarkood ay in badan isbedeleen markii dambe. Waa ka marka yacni iyo dabeeca uu leeyahana waa jiraayo, xataa Ibnu Taymiya inuu si walba ku taageero oo waxa xataa uusan ku waafaqsanayn laftigeedana uu ku taageero baad dareemaysaa marar badan. Marka macnahaas hadhow baan faafin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolleyba marka hadda kitaabkani uu talkhiisanayay waa maruu nin weyn yahay weeye, ee ma aha macnaha dhalinyarnimo iyo waxaas caruurnimo midna maaha. Waa ka hadli doonaa arrintaas, waxyaalahana kasoo qaadqaadi doonaa. Marka kabacdi buu marka wuxuu u gudbay hadalkii Ibnu Kathiir marka inuu sheego, oo Ibnu Kathiir uu yidhi: wamaa mithaaluhu, Bakri tusaalihiisu ma aha. Weliba Ibnu Kathiir asagu kitaabkan Alistigaatha fi raddi cala albakriyi meesha kuma sheeginin asagu, laakiin wuxuu sheegay inuu raggii inkiri jiray inuu ka mid yahay. Laakiin wadaadkaana bacdamaa kitaabka uu la socdo, kitaabkii meesha lasoo dhex baxayoo warka uu soo geliyey, laakiin asaga wuxuu sheegay inuu ninkaanu ka mid ahaa. Tarjamadana tarjamo yar buuba u sameeyey wadaadkaasoo yani ilama danaynahaya tarjamadiisi. Marka wuxuu yidhi wadaadkan mithaalkiisu ma ahan buu yidhi asaga tusaalihiisu ilaa mithaalu saaqiyatin, yacni muxuu ahaa saaqiyo mithaalkeedii oo kale maaha. Markuu fasirahayey saaqiyo ayuu yidhi, carabi ahaanteedu uga gudbay. Marka haddii af Soomaaligu u gembiyey adaa u fasirahaya. Saaqiyada waxaa la yidhaahdaa laagta, waxaa la yidhaahdaa kanaalka, waxaa la yidhaahdaa keliga, waa meesha yar oo biyo mareenka ah ayaa la yidhahdaa. Saaqiyadoo daciifatin tabar daran, cilmigiisu ku shabahaya, kadiratin ee calow ah, waa warkii Ibnu Taymiya. Intaa markuu fasiray buu jeebkiisa wuxuu uga daray, markuu calow yidhi buu yidhi oo wasakhna ah, wasakh buu ku daray. Arrintii buu sii fulxumaynaya. Intaa waxaa ka sii daran wahaabigii ka duubahayey ayaa asaguna wuxuu soo bandhigay sawir meel biyo weyn iyo kanaal wasakhaysan ay dhexdiisa marhayaan oo kale. Hadalkooda marka haddii aad aragto, iyadoo aan ka hadli doono markii warka Ibnu Kathiir aan naqdinayno, ninkan cilmigiisa uu calowga ku sheegay inay khalad ahayd, ayaguna waxay ku darsadeen kanoo wasakhna kusii kororsaday, oo shayga in la yidhaahdo waa calow iyo in la yidhaahdo waa wasakh labay kala tahay. Wasakhdu waa waxa xoogaa aan nadiifka ahayn weeye, laakiin xaddiga wasakhna aan gaarinin waa ka. Marka labadooduba waxay kusii darsadeen cilmiga ninka caalimka inay sii wasakheeyaan waa ka. Waayahay, oo laadamad dharbaaxday baxran cadiiman saafiyan, waa Markuu fasiraya sidaa, waxay dharbaaxday buu yidhi bad weyn oo saafi ah. Waxaa laga cabirahayaa waxa weeye waa bahalkii wadaadkan cilmigiisii. Marka Ibnu Taymiye haddii Ilaahay yidhaahdo warkan baddan saafinimadan iyo waxaan uu sheegahaya iyo waan xaggan waxay ka mid tahay tacliiqaadka marka aan ku samayn doonay ka mid tahay. Ow amase ramlatin ilaa mithaalu Ramla, ma aha wax kala maa, tusaalihiisu waxa weeye waa bacaad araada doontay zawaala jabalin, buur inay meeshay ku sugan tahay ka wareejiso. Ha, bacaad inta soo dhaqaaqay oo markaa dabayli soo kaxaysay oo damcay yani inuu buurtii meeshii ka qaado oo kale. Marka wadaadka cilmigiisana xaqiraadaasuu ku samaynahaya, wuxuuna ku shabahayaa kii Ibnu Taymiya. Waaka ninkaa cilmigiisu intuu leekaa iyo sida culummadii ay uga sheekeeyeenna waa noo soo socotaaye, muxaadarada caaway geli doontaa inuu sida Ibnu Kathiir ku sheegay inuu ahaa iyo nin caalim weyn inuu ahaa. Markaa kabacdi wuxuu yidhi wahaabigii dhawaaqay, mar haddii raggan waaweyn sidaa loo yidhi, maxaan dhahaynaa wadaadkan Muxyidiina? Maxaan dhahaynaa? Sida wanaagsan waxa weeye qofku qadarkiisa inuu aqoodo. Markaa kabacdi asagoo cabsi kaga jidha in hadalkiisa la dabageli doono ayuu wuxuu yidhi, haddii Ibnu Kathiir aada caayaysaan oo muxuu ahaa aada xaqiraysaan, waa adinka ah. Anigu waan sheegay meesha hadalkan uu ku qoran yahay, anigu waan sheegay buy. Wabilaahi tawfiiq. Labadaa daqiiqo hadda soo tuuray, ma garat. Marka labadaa daqiiqo waan ka jawaabi doonaa. Caawa laba muxaadaraan jeedin doonaa, ee 2 usbuuc ka bacdina muxaadaraad kalaa jiri doona, laba iyo saddex meelay nala gaaraanba waa ka. Marka waxaan leenahay jawaabkii baan gelaynaa. Horta waxaan leenahay annagu Ibnu Kathiir caayi mayno, laakiin waxaan sheegi doonaa, waxaan sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxa culummadu ay Ibnu Kathiir ka yidhaahdeen qaarkood iyo waxa annaga laftigeennu aan ku aragnay. Midda kale waxaan ku leeyahay, waxaan odhanahayaa weli la isma gaarine, adkaysta, xanuunku waa idinku badnaan doonaa, adinkaana soo daandaansaday. Hor orodkuna waxba idiin keeni mahayo, mana laydinkaga hari doono. Muxaadaraadku waa socdaane, waxaad yeelaysaan iska dhegaysta, waa ka inta la gaari doono hadalladiinna horoo marka aad tidhaahdeen waa ka waa yahay. Marka bal hadda waxaan gelaynaa waxyaalo qaarkood oo culummadu waxay ka yidhaahdeen. Hadda waxyaalaha laga yidhi jidbada Ibnu Kathiir baan marka hore hormarinaynaa. Xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo, kitaabkiisa la yidhaahda Addurarulkaamina fi acyaani almi'ati athaamina, kitaabkaas wuxuu kaga hadlaa, wuxuu yidhi waa jawharta ku sugan boqolkii sideedaad acyaantoodii, dadkii qarnigii sideedaad muuqanahayay oo dhan buu kusoo qaadahaya. Dadka Ibnu Taymiya waa ka mid, Ibnu Kathiir waa ka mid, qarnigii sideedaad bay ahaayeen. Marka markuu sheegay mashaayikhdiisa qaarkood iyo inuu xaafidka Mizi la yidhaahda laazimi jiray, inuu kitaabkiisa Tahdiibulkamaal la yidhaahdo uu ku dul akhriyey, inuu gabadhiisa guursaday, weliba sida meelaha qaarkood ay kusoo qaadaan 10 sanuu wax ka dhegaysanayo, xagga axaadiida haddii la eego ninka uu ku takharujay waa xaafidka Mizi la yidhahdo, weliba talaamiidii Imaamu Nawawi ka mid ahaa. Ibnu Cabdilhaadigan aada u caytamahaya markii la eega Subkina, ninka uu ku takharujay waa xaafidka la yidhaahda Mizi weeye. Wadaadkan kale weliba anigu Ibnu Kathiirku ma arag, hal meeluu leeyahay kitaab hebel baan ka dhegaystay, xataa meesha tarjamadiisa uu kusoo qaadahayo. Marka waxay u badnaayeen majaalis caama oo wuxuu lahaa muxaadaraada, kutuba qaarkood kuwa ka dhegdhegaystana marka way jiraan. Waa ka xataa Dahabi maraan arkaya laba kitaab oo yaryar oo weliba rag kale laftigooda mid kamid aan arkay rag uu ka dhegaystay aan hadda yacni ahayn. Raggaani marka waxay ahaayeen rag culummo fara badan leh bay ahaayeen. Weliba Ibnu Kathiir shaaficiyadu ka mid yahayoo kitaabkiisan dabaqaadka shaaficiyada ah mar aan eegay labada juz oo dhan, Eegii waddanka aan mid baan inta waxay gaareen oo isbitaalaan galaan, wadaad kitaabkaa haystay baa yiri, "Sheekh, ma kutubaan hayaa, ma kuu keenaayo?" Ii keen baan. Labada mujalladba min awalihimaa ilaa aakhirihimaa waan fiiriyey. Marka haddaana halmaamin, waxaa iiga soo baxay waxaa ka mid ah rag aan 10 ka yarayn oo mashaayikhdiisii ah oo talaamiidii Imaamu Nawawi ka mid ah. Xataa sanadkiisa fiqiga marka uu sheegahayo oo kitaabkiisa uu kusoo qaadanayo, weliba awalkiisa ay ahayd baan filahaya, ninka labaad waa Imaamu Nawawi wey. Marka mashaayikh badan buu lahaa, laakiin wadaadkaani awalna hore waan usoo sheegnay oo wadaad wuxuu ahaa muxaadaraad jeediye, majaalisidii muxaadaraadkii oo kale waa xifdi badnaa, intaasoo aayaada, intaasoo axaadiisa, intaa dadku markay dhalinyaro yihiin oo kale qofka noocaasa. Weliba wadaadadan dhibka haystana waxaa kaloo ka mid ah ayagu yacni asaga iyo Dahabi iyo culumtan kaloo caqlaaniyaadka niman shaqa ku lahaa maaha. Asaguse nin wuxuu ahaa wax walba dhex galay oo wuxuu dhegaystay iyo wuxuu mudaalaceeyey iyo wax walba soo jamcinhayo keenhayu ah. Marka intaas markuu sheegay buu wuxuu yidhi: wa akhada can Ibni Taymiya fa futina bixubbihi wamtuxina lisababihi. Ibnu Taymiyu wax ka qaatay buu yidhi. Fiir hadda inuusan wuxuu weyneyn buu ishaarahayaa, ma ogta? Waxaana lagu fitneeyey buu yidhi Ibnu Taymiya jacaylkiisii, isaga dartiisna waa loo imtixaamay waxyaalahaas uu ku beeray awgeed. Imtixaanka qeyb ka mida waa soo qaadi doonaa. Waa saaxiibkiisa Ibnu Qayim Iljawsiya markuu ka hadlayay Ibnulqayim, asagana tarjamadiisa wuxuu ku yidhi: halaba calayhi xubu Ibni Taymiya, wadaadkaa waxaa ka adkaaday buu yidhi jacaylka Ibnu Taymiya, xataa kaana ilaa uu ka ahaada laa yakhruju can shayin min aqwaalihi, wax asaga hadaladiisa ka mida inaanu ka dhex baxayn, bal yantasiru lahu fi jamiici dalika, arrintaasoo dhanba wuu ugu hiilinayo. Waa sheikhu hadda ka hadli mahaye furuuc yaryar oo aan macno lahayn oo hadde waxa lagu murmana aan ahayn, laakiin waxaa la oran karaa waa shibhulmacduum, xataa farac yar ba Allah ka dhigay inuu wax ku khilaafaa. Waa waxyaala qaarkaadkood waa soo qaadaan oo haddaan waxa haddaa walba lagu qabsado ama laisku haya baan ahayn garat. Waxyaalaha ay meelaha qaarkood qoraan waxay yidhaahdaa kaana nuskhatan min shaykhihi bay yidhahda, wuxuu ahaa sheikhiisa nuskhadiisii bu nusqa. Waxaa la yidhaahdaa kitaab haddii kitaab laga qoroo kale. Marka afkaartaasuu xambaarsanaa, iyadaasuu sheegahay, wax kastoo khaldan oo wadaadkaasi qabay wuu ku raac. Wuxuu ku raacay waxaa ka mid a Ilaahay baa carshiga ku fadhiya, iyadoo Ibnu Taymiya u daliilsanahayo khabar baatil ah waa ka oo maqaamkii maxamuudka ahaa ku fasirahaya Ilaah baa carshi Nebi Maxamed micigiisa fadhiisinaya oo kale, iyadoo axaadiistii dhammaa kulli ay ku ansixeen oo Bukhaari iyo Muslim iyo qolo kale maqaamka maxamuudka in looga jeedo maqaamu shafaacati alcudmaa. Wuxuu ku raacay arrintan uu qabo aan keeni doono oo ah carshigu inuu caalamkao dhan ku gembisan yahay, Ilaahna uu carshiga ku gembisan yahay, oo macnuhu ay noqonayso caalamkoo dhanba Ilaahay dhexdiisa inaan ku jiro oo kale, isagoo xadiis daciifa macnahaas la aadahaya waa oo iyadoo macnaha noocaasa Tirmidi uu diiday oo culimo kale uu kasoo guurinayo warkooda uu taqriirinayo, sida hadalkiisa ka muuqata uu warka Tirmidi uu leeyahay huwa min jinsi ta'wiililjahmiya, hadalkiisaan wuxuu ka mid yahay jahmiyada muxuu ahaa jinsi ta'wiilkooda jinsigiisu ka mid yahay, min jinsi ta'wiililjahmiya, jahmiyada ta'wiilkeedu ku jinsiya. Sababta marka meeshaa ku xambaartana waxaa weeye adilada lagu soo oogahayey marka uu leeyahay Ilaahay baa korsi xisiya u jira, ayaa waxaa jira waxyaalo lagu soo oogay. Waxaasaa marka waxay ku xambaartay inuu meelaha maro. Waxyaalaha lagu soo ogaa waxaa ka mid ah, hadhowna waa soo qaadi doonaa, waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo Ilaahay korka la sheegaya macnihiisu macnawi loogama jeeday, xisi baa looga jeedaa. Meeshaa marka waxaa imaanaysa adduunyada, sheekada meeshaasu ka gelaya, adduunyadu waa kuro, waa banooni, hay-adu way qabeene moogta, asaguna marka inkiri mahaya kurada noocaasa. Haddii marka la yidhaahdo dhulkan aan joognaa waa kuro, haddii la yidhaahdo kuro marka xaggee bay kor u leedahay? Kor male, waa banooni oo kale. Banooni meel koraysa iyo meel bahalkii midiga iyo meel bidaxa iyo meel horaa iyo meel gadaala iyo ma laha meel waxaasoo dhan. Imaamu Ghazala markuu ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa arrintan lixdan jiho Waxay ku samaysmeen buu yidhaha sida Ilaahay insaanka uu uumay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim ka Ilaahay yidhi, moogta. Marka insaankaasi wuxuu leeyahay kor waa leeyahay, waa waxa madaxiisa ka sarreeya, hoosna waa uu leeyahay, waa waxa lugihiisa ka sarreeya. Hoos baan ujeedaa, waa waxa lugihiisa ka hooseeya. Wuxuu kaloo leeyahay horena waa leeyahay, waxa hortiisa, gadaalna waa uu leeyahay, garad, midigna waa uu leeyahay, bidixna waa uu leeyahay. Marka wuxuu yidhaahdaa haddii Ilaahay insaanka uu u samayn lahaa sidii banoonigii oo kale, jahooyinkaa ma yeeshee. Haddii hadda maanta insaanku uu banooni yahay, haddii la yidhaahdo Ilaahay marka kor buu jiraa, kortiisu marka maxay noqonaysaa? Ila waa banooniya, meel kora malehe, moogta. Marka markii uu dhulkaas soo qaado, isagoo weliba leh wax ku soo arooray ma jiraan, siduu marka kitaab uu leeyahay waa soo qaadi doonaa u gabi dhaclaynahayo, ayuu marka dambe kuradiibuu inta kusoo dhacu xadiid Tirmidi uu wariyey, xaggaan uga hadli doonaa xadiidkaas oo weliba daciifka ah. Markaasuu wuxuu rabaa, ilaa haddii kura laga dhigo kura marka alla mare, dadku markii dhulku uu banooni yahay, qofka yacni hoos ka degan asaga xaggee calihiisu noqonahaya? Waa dhulka ka hooseeya. Kow, qofka kor ka deganna calihiisu muxuu noqonaya? Kor. Asaga marka dusha iyadoo korkaada mare, qofka dusha ka saaran meesha asaga korka u ah, qofka hoos ka dega asaga taxti bay u tahay. Qofka muxuu ahaa ee asagu ka degan ardada dhanka yacni hore ka deganna, xageebaa asaga calihiisu noqonaya? Waa dhanka hortiisa buu noqonaya. Kan kale oo khalfigaana xaggu noqonaya, midigsu xaggay noqonaysaa, bidixdu xag. Marka dhankeebaa aclaa? Marka mashaakil badanoo waxaa jira wadaadka fakarkiisa qabsaday, ay ka mid tahay nusuulka kan muxuu ahaa uu ku fasirayo Ilahay cirka inuu kasoo degayo. Asagana waa soo qaadi doonaa. Dantu waxay ku khasabtay meesha uu markii dambe la aaday oo kale, mar haddii moogtaa fakarku fakar khaldan uu yahay. Marka adugu hadda ma rabi runtii inaan hadda tafsiirkaa sii galo, waan keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin bacdama aan soo qaaday. Marka wadaadkaas marka waxaan ku jirno warkaan kusoo qaadnay, xataa taa laftigeeda wuu ku taageeray, wax kastuu ku taageeray oo Ibnulqayim oo kale lagama sheekeyn karo. Marka kutubaha tawaariikhdu waxay dhigaan oo taariikha Ibnu Jazari baa kamid a, kuwo kale marka waa dhigaan in labadanba la xabisay iyo rag kaleba, oo marka hore xabsi xabsu sharci ay yidhaahdaano, waa midka yacni qofka intaan la maxkamadayn lagu sii hayo. Marka Ibnu Kathiir asaga markaa waxaa lagu dacweeyey inuu yidhi ina altawreeta waalinjiila maa budilat wa inahaa bixaalihaa kamaa unzilat. Towreed iyo injiil lama bedelinin. Towreed iyo injiisha hadda taallaa sida nebi waktigii Ilaahay uu kusoo dejiyey siday ahayd weeye, macnahooday bedelaan maahana taxriif kuma imaanin. Waa inkiray, markhaati baa lagu marakacay kitaabkaas. Hadaa kii Ibnu Jazari baan soo guurinaya, wuxuu leeyahy washahiduu calayhi wathabata dalika fii wajhi. Intay ku marakaceen ayaa wejigiisa lagu sugay. Markaasaa majliskiibaa marka lagu garaacay oo ulbaa lagu garaacay, waa la saaro, caradaa lasoo marsiiyey, kolba maaqaanina qaarkood daabadii waxbaa la saaray ay lahaayeen. Markaasaa suuqii baa la marsiinaha iyadoo laleeyahay hada jazaau man qaala ina altawreeta walinjiila maa budilat. Waaka qofkii yidhi towreed iyo injiil lama bedelin, ilaa taasi waxay toosu khilaafaysaa qur-aanka laftigiisa. Mushkiladaasi marka maxay ka timid? Awlaadka Ibnu Taymiya. Ibnu Kathiir hadda haddaad tafsiirkiisa fiiriso ma qaba arrintaa, waa asagoo arrintaa radinaya, laakiin waagaas waa waxa uu ka dhaadhiciyey bay marka ahayd, magarat. Laftigiisu marka danbuu ka leeyaho hadalla yacni daahirkooda saa aad moodo oo salafka qaarkii laga soo guurinaya inta cuskado, asaga laftigiisu hadda tafsiirkiisa meeshaan aayaddii ahayd wayaquulu wara huwa min cindi illahi wamaa huwa min cindi illaahi, markuu ku soo qaado waxyaalahaas la wariyey ayuu wuxuu leeyahay tan macnaheedu marka ma ahan towreedan iyo injiishan hadda gacanta ay ku hayaan inaanay muxaraf ahayn, ee waxaan muxarafka ahayn waxaa weeye kii hore oo Ilaahay soo dejiyey, laakiin kan waa muxaraf.
Ibnu Taymiya danta uu ka leeyahay waxaa weeye, kutubaha waxaa ku sugan muxarafka ah tashbiih iyo tajsiim, Ilahay makhluuqa lagu shabahayo. Wuu daliilsadaa, waa keeni doonaaye, aad baan uga hadli doonaa Ibnu Taymiya mushabih mujasima inuu ahaa. Wax badan baanan kutubihiisa kasoo bandhigi doonaa. Waxaa hadda muxaadaraadka aan fageyn aan ku mari doonaa isagoo muxuu ahaa odhanahaya Towreed iyo Injiil iyo tashbiiha ku sugan ee Nebi Maxamed kama uusan hadlin, kuma uusan radin. Waxay marka tusinaysaa inay waxaas yani inay wax saxa yihiin. Markaasuu daliilsanaya waa Towreed iyo Injiil, adiladay uga mid tahay. Waxaa ka mid oo aan soo qaadi doono muxaadaro soo socda, asagoo Ilaahay inuu kor jiro u daliilsanaya warkii Fircoon, yaa Haamaanu bnii sarxan lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa oo kale, ma garat? Marka hadda ibnu wadaadkaan hadda markii hore wax dhan buu ku shubtay, laakiin sida hadda tafsiirkiisa haddaad meelo ku aragto, culamadu marka waxay odhan jireen Ibnu Kathiir wuxuu ku raacay waqtiga dambe waa markaa mindhaa hore laba masalo ku raacay oran jireen. Mid waa midda tan hadda tafsiirkiisa haddaad dhowr meelood fiiriso waad ka garanaysaa. Midda kale waxay oran jireen saddexda dalaaq inay mid noqonaya. Taa marka anugu tafsiirka Ibnu Kathiir in badan baan eegi jiray, anuu weliba dhalinyaraha badankiisa haddaana kulligii fiirin waa aan tafsiir akhrin jiray. Meesha xataa dalaaqa kuma soo qaada arrinta noocaas oo kale ah, kitaabkiisana kuma aanan arag, laakiin waa wax marka asagu sidiisa waxa uu qabo mucdamkooda kuma waafaqsana. Wamaca daalika aad buu maaragtay u jecel yaho ugu tacasuba. Ibnulqayim asaga markii la eego maxaa lagu xayiray, maxaa lagu xabisay? Wuxuu inkiray Nebi Maxamed qabrigiisa in la ziyaarto iyo qabriga Nebi Ibraahim. Qudus buu inta tegey oo mashaahidkii lagu soo dhaweeyey oo mimbarka ka istaagay ayuu wuxuu yidhi: haa ana hunaa, anigu meeshaanaan joogaa buu yidhi, arjicu walaa azuuru lkhaliila, waan noqonahayaa buu yidhi, Nebi Ibraahimna ma ziyaaranahayo. Intuu soo kacay buu wuxuu yimid Napolis. Labaduba Falastiin bay ku yaaliinoo waatan hadda labaduba dhanka dafaday ku yaaliin. Napolisna waa midaan hadda maalin walbaba ay weerarto Yahuuddu ay weeraraan. Ayadana waa lasoo dhaweeyey. Khudbuu inta jeediyey ayuu Nablus wuxuu ku yidhi: walaa yuzaaru qabru nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa masjida, Nebi Maxamed qabrigiisa la ziyaaran maayo ilaa mashaahidkiisi maaha. Marka waxaad eegaysaa nimankaani waa niman si dadbanba ziyaarta, xataa haddii shiikhiisu marmarsiyo ka dhigtay ee derbi baa ku wareegsan iyo lama geli kara iyo oo Khaliilna maxaa ku wareegsanaa isaga, xataa meeshaba dhisba ha ka jire, laakiin ma meel la manciyo miya sida qabriga Nebi Maxamed oo kale? Xataa hadduu marmarsiyo ka dhigan lahaa, odhan lahaa nebiga lahuba qabrigiisa waa Nebi Maxamed, laakiin ambiyadan kale yani muxaqaq ma aha, walowba Khaliilku aada loo rumaysan yahay qabrigiisu inuu meeshaa ku jiro, taana ma aha miduu yiri. Arrintaa marka waa lagu qabsaday isaga laftigiisa, waa uu inkiray, waana lagu marakacay. Labada meeloodba dadkii joogay baa Dimishqi midoo ku marakacay, waaka inuu sidaa ka yiri. Marka meesha hadda waxaad arkaysa hadalkiisa ka muuqanaya. Hadda kahor hadal uu yiri Ibnulrajabna, inkastoo waqtigii dambe uu Taymiyiinta ka baxayna, noocaas oo kale waa markuu Khaliil ka hadlayay. Meel kale aanu kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahde. Inay bataatanba diidanaayeen ziyaarashadaas ambiyada qabrigooda la ziyaaranayo oo kale. Sheekadu aysan qabri Nebi Maxamed ahayna waa tan hadda haddana kani uu ka hadlahayo Khaliil Nebi Ibraahim uu ka hadlahayo. Waxaa kaloo haddana meesha la keenay nin Cabdullaahi Aliskandariyi la yidhaahdo. Waduciya calayhi annahu qaala can mu'adini lijaamici haaulaa'i kafara aw inahum kufaaru bisababi annahum yaquuluuna fi lmanaarati alaa yaa rasuula Allahi anta wasiilatii wa shayin aakhara min hada aljinsi, wa shay-an aakhara min hada aljinsi. Ninkaasuu sidaa dhigaya, laakiin macnuu saasu keenaya in la nasbiyo. Cabdullaahi Aliskandariya isagoo ragga mashhuurka ka mid ma aha, laakiin waa nin sheikhu ahaa. Asagana waxaa lagu sheegtay jaamica Dimishiq, kolba wey waa jaamicu Dimishiq, dadkii ka adimi jiray inuu yidhi waa gaalo. Manaaradda markay istaagaan waxay leeyihiin buu yidhi: Alaa yaa rasuulallaahi anta wasiilatii, Ilaahay rasuulkiisiiow adugu waxaa tahay wasiiladaydi, midkaan Ilaahay ugu dhowaanahaya ayaa tahay. Waa tawasulkii. Hadda anta wasiilatii inteebaa axaadiid ku soo aroortay macnahaas tawasulka ah, ma garat? Ama lafdi tawasul ha laga cabiro ama wax macnaha laga cabire. Macnahaas marka muxaadaraad gaara ayaan ugu talagalnay. Kuwan hadda socdana qaybo kala duwan bay kusoo mari doonaan, markay ugu yaraato ayaan ku mari doonaa, oo weliba kuwa hordhaca mid ka mida ayaanu ku mari doonaa, iyo midda hadda soo socota laftigeeda. Tan hadda markaan kitaabka Bakri ka hadlahayana waxbaan soo qaadan doonaa haddii Ilaha yiraah. Marka waxaa hadda maanta lagu arkaya, bal fiiri, dad buu wuxuu ku gaalaysiinahayaa yaa rasuulallaahi anta wasiilati oo kale, waa kafara uu leeyahay. Inta la qabtay, markii la qabtay buu wuxuu yidhi, wuxuu sheegay, aniga hadda ka hor arrintan waa qirtay buu yidhi, iyo arrin kaleba, midaan iyo mid kaleba waxaan ku aqirtay buu yidhi qaadiga Shamsudiin la yidhaahdo xambaliga ah. Kolba sida muuqata asagaa xambali ahaa. Marka waxay yeeli jireen marka qaarkood inay qudaada xanaabilada inay magan galaan kuwooda xambaliyiinta ah, magarad? Ibnulqayim hadda waxa weye xambali buu ahaa, kan laftigiisu kabasda. Marka wuxuu sheegay inuu hortiisa ku islaamay, inuu toobadiisa aqbalay, inuu dhiiggiisa dhowray, inuu muxuu ahaa jihooyinkii malaha meelo waxaa jidha hadde hadduu wadaad ahaa meel wax ku akriya iyo wax lamida, iyo hadday maski tahay jihooyinkii inuu ii baaqi yeelo iyo labadayda xaasba aan lalahayn, ma garad? Marka waxaa hadda muuqanaysa raggaa culummada ahi nimankaani markay soo baxeen, raggii culummada ah xataa kanuu xambali ahaa, inay aad uga adkeeya xog. Maxaa yeelay waxay ogaadeen inay dadkan muslimiinta waxaan gaalnimo keenay oo weliba adilo leh inay ku gaalaysiinayaan, taasna ay khatar bataa iyagu inay diinkooda ku waayaan, ma garat? Markasaana ilaa haddii moogtahay xadiidkii ahaa man qaala liakhiihi yaa kaafirudii faqad ba'a biha axaduhumaa in kaana kamaa qaala wailaa rajacat calayhi. Hadda way u muuqataa dadkan inaanay sidaanay ku sheega aanay ahayn, ayagii baa khatartaa marka gelahaya. Qisadani waxay xusuusinaysaa reerka annagu aan ka dhalannay, wahaabigii ugu horreeyey oo xilligii Nuur Colow baa waxaa la ii sheegay hal nin keliyuu ahaa. Ninkiibay marka inta u yeereen, Sheekh Maxamed Geedi waa joogaa iyo rag odayaala. Odayaashaas waxaa ka mid ahaa aniga awowgey Jimcaale Jaamac baa ka mid ahaa. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi fakarkan ka laabo. Waa ninkii ugu horreeyey oo reerkaas ka mida noqda. Ila fakarkaas markay qaataan waxay keenayaan dadkii oo dhanba inay gaalo u yaqaanin, ma garat, oo aan diintooda salaadood wax ka jirin, oo aan guurkoodu waxba ka jirin. Haddana waa aragtay waxay mar meel mala taagan yihin. Adigu marka waa aqbalay. Waa hadda dadkii hore ee dadkaani waa kala duwan yihiin. Markaas waxay sameeyeen naagihii waa shahaatooyinkii baa loo laqiray, dumarkii meherkii waa loo soo meher celiyey, magarat? Weliba marka hore inuu diiduu dabcay, waa diiday, wuxuu isku dayay inuu madax adkayso. Marka Jimcaalo Jaamac seeftiisa inta la soo baxuu yidhi, wallahi anaa madaxa kaa goynayo yidhi. Aduu marka ikraah ahaan buu sidii ku yeelay. Aduu nimankii la socodkoodii waa ka haray. Marka waxaad arkaysaa dee dhaqankaas waxay raggaa hore u cuslaynhayeen, waxaa ka dhalan kara ogaay, waana midda maanta aan hayno. Waaka waxaani waxa uu dhali karo oo uu keeni karo takfiirku dadka muslimka ah. Kan maanta hadda Soomaaliya waxa weeye 16-ka sanana haysta. 16 sano waxaa naga qaaday qolooyinkii hogaamiye kooxeedka ahaa. 16-kan sanana hadda waaba kanba waxaa qaaday kuwii ayagu ay dhaleen baa qaaday. Meel walbana dhibka noocaasi waa ka taagan yahay meelo badan. Salaaxulkutubi waa isaga laftigiisa waa mu'ariq, marka dambe aad ka garanaysa inuusan jidbadiiyo wixii aanay jirinin, laakiin raggaasuu ka mid ahaa. Waa nin kitaab kutubo taariikha iyo lahaa, kutubahana waa gedi jiray. Asaga marka waxaa lagu sheegay inuu yidhi oo lagu dacweeye laa farqa bayna xijaarati siqaayati Jayruun Wa xijaarati sakhrati Bayt ilmaqdis. Farqi uma dhexeeyuu yidhi. Meesha Jayruun la yidhaahdo waa quudada Dimashq bay ku taallaa. Quudada laftigeedu Dimashq bay ka mid taho, waa meeshii kuwa Wahaabiyadu waagii dhow markay ka dagaalamahayeen Suuriya meeshay ku dhex jireen wey. Marka meeshaa waasdada ah waa meel dadku biyaha ay ka waraabsadaan oo ceel iyo wax saasay leedahay, biyuhu ay kasoo galaan. Dhagaxdeeda iyo sakhrada Baytulmaqdis dhagaxeeda farqi uma dhexeeya. Waa waxba isma dheera oo kale. War meeshaan fadiilada iyo waxaan lese wax ku wadaa oo kale. Marka le arrintaa ma tiri, wuu inkiray asagana. Markhaati baa lagu soo oogay. Marka kulligood marka waa la tacsiiray, xabsiga waa loo celiyey badankoodii. Ibnulqayimna ka mid buu ahaa, kuwii kale waa la iska sii daayey. Ibnulqayim baa isaga xabsiga lagu reebay. Markaana xabsiga waxaa ku jira Ibnu Taymiya, waa xabsiga ku dhiman doona wey. Masalada ugu dambeysay oo markaa lagu qabtay ziyaaratu qabrigaanay ahayd. Hadda muddo wuuba qabee, laakiin si daran uu daahirsaday. Marka markii Ibnu Taymiya uu dhintay kabacdi baa isaga lasoo daayey, sida meelaha qaarkood ay ku qoraan isla bishii, walowba hadde janaasadiisa iyo uusan ka qayb geli karin oo aduu isagoo bisha aakhirkeedii wax noocaas oo kale kanayna awaaishii wax saasay ahayd, saan hadda ka hor meel waayahay. Hadda marka warka Ibnu Kathiir Bakri waan sheegi doonaa oo haddaan marka yani aan gudageli doonaa warka Ibnu Kathiir. Marka Ibnu Kathiir Bidaaya wanihaaya marka wuxuu ku yidhi juska 14aad waa dabcada ka dhigaysa 14-ka. Weliba waqtiyadan dambe waxay ku dareen juz 15aad bay ku dareen oo asagu yacni ah muxuu ahaa ee farisi ah. Waa mid cusuboo habkii hore oo dabcadii hore aan ahayn, taa hore ayadii baa la kala sawir. Weliba dabcadaas aniga markii igu horreysa dhowr jeer waa lasoo celceliyee, 80kii ka hor baan waxaan ku arkay masaajidka Isbahaysiga, markaan anoo dhalinyarada bilowgeedii oo markaas nin saas u weynan badanna aan ahayn oo maaragtay dhalinyarada bilowgeedii marahay haddaan Xamar imaado. Marka maktabadaasi waagii la asaasay korka mashaahid korkiisay ku taalayo waa mudaalacayn jiray. Marka kitaabkaas wuxuu kamid ahaa waxyaalahaan fiirin jiru kamid ahaa markaan Muqdisho imaado awqaada qaarkood. Marka nusqaha haddaan ka hadlahaya waa middaa dhowr jeerna waa lasoo sawiray, lasoo celceliyey, waa inkastoo hadda ay ku dareen. Marka laakiin kitaabku nusqooyin kale oo qaar la badiyo maaragtay taqriiraad ay u yeelaan, nusqooyin kala duwan buu leeyahay. Laakiin middaa haddii la eego waa juskaas waxaa weeye 14aad, safxadduna waxaa weeye waa 114 wey. Wuxuuna kusoo qaaday dadkii acyaanta ahaa wixii geeriyooday marka uu ka hadlahayay 724 sano markay ahayd hijradu ayuu marka warkiisiibuu sheegay. Hadalkanuu marka yidhi, wuxuu yidhi: ashaykhulimaamu, sheekhii imaamka ahaa, azaahidu ee zaahidka ahaa, muftina waa ahaa, muftinimadii meesha waa ka saaray, waa keeni doonaa ayadoo inuu mufti yahay xataa uu sheegahayo saaxiibkiisi Dahabi. Nuuruddiin Abulxasan Cali ibnu Yacquub ibnu Jibriil Albakriyu Almisriyu Ashaaficiyu, lahu tasaaniif, kutuba uu sanifay buu leeyahay. Wa qara'a musnad ashaaficiyi, Shaafici musnadkiisi wuu akhriyey, calaa wasiiradda bintil Munaja, Munaja ninka la yidhaha gabadhiisa. Marka wasiiraddaas maruu ka hadlahayay Ibnu Xajar Asqalaani situl wasaraa ayuu ku magacaabay, sayidada wasiirada. Marka haweentaani haween waxay ahayd caalimadana way ahayd. Marka waxay usoo qaadanayaan mashaayikh badan buu leeyahay. Malaha waxaan u malaya xagga mas-uuliyadda oo musnadka Shaafici buu iyada lafsigeeda ka dhegaystay. Waagaa hore waxaa jiray dumar caalimeena, xataa Ibnu Xajar Asqalaani mashaayikhdiisa dumar baa kamida oo kale, magarat, oo kutubaha yaqaan oo culummadu ay sida ragga ay wax uga dhegeystaan, walowba cadaadoodu aysan hadda ragga wax u dhow midna ahayn ayaa jiray oo markaa axaadiista wariya. Caalamkan hadda laakiin aan joogno waxaan u malaynayaa wax saasi waa naadir, ilaa qolada tan la yidhaahdo qoladan muxuu ahaa af carabigana ku hadla asalkooduna uu yahay kuwan waxa weeye Waxay daris leeyihiin hadda magacoodii shaqiidiyiinta ah, qoladan shanaaqidada ah, qoladaas shanaaqidada ah. Ayagu waxa weeye dumarkoodu cilmiga way bartaan. Ayagaaba marka hore ilmaha hore wax usoo baro, kutubaha soo xifdisiiyo, qur-aanka soo xifdisiiyo. Waa Mauritania, wadanka leeyahay Mauritania, waa wadanka Mauritania la yidhaahdaa. Aad bay uga jidhaa dumarka caalimiinta ah, sida raggu ay wax u bartaan oo kale ragga xitaa bay gabdhu wax u bartaan. Ayagaaba xataa ragga laftigoodii waa ka niman hadeer waxaa arkaysaa wadaadaayo waaweyn oo qaarkood markay sheegaya uu leeyahay kutubahaas qur-aanka waxaa ii dhigayo, kutubaha noocaasoo dhan i akhriyey ama hooyaday ama ayeyday ama eedaday ama kidaa oo kale. Hawshaan marka waa hawl annaga naga maqnay, walowba ayaantan xoogaa hawshaa la bilaabayoo yacni in gabdhihii aada loogu soo jeestay wax la baro. Waa ayaguna mandhaa hadhow mashaayikh bay noqon doonaan dadka wax bara. Waa waayahay. Uma inahu aqaama bimisra buu yidhi, wuxuu ku nagaaday buu yidhi ninkaa Bakri la yidhaahdaa magaalada Masar. Waqad kaana fii jumlati man yunkiru calaa shaykhi lislaam, wuxuuna ka mid ahaa buu yidhi dadka shaykhulislaam inkira. Hadda cibaaradiisa waxaa ka dhadhamaysa oo kale iyo inuuba diidan yahayba in Ibnu Taymiya la inkiro. Ibnu Taymiya waa bashar wey. Waa soo qaadi doonaa, xaggaan kusoo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka mudduu Masar joogay, weliba Ibnulqayimkaani markuu xiriirka la yeelanayo waa markuu Masar ka soo noqday kabacdi ayuu 16 sano wax ka dhegaysanayay asaga. Waayahay, kolley waxay u dhowdaa ninkan inuu markaas aada dhalinyaro u ahaa, waa dadkii yaraantii cilmiga ku bartay buu ahaa. Araada bacdu dowlati qatlahu faharaba, dowladda qaarkeed baa waxay dooneen inay dilaan, faharaba waa cararay. Wakhtafaa cindahu kamaa taqadama, sidaan hore usoo sheegnay Ibnu Taymiya agtiisuu isku qariyey. Lamaa kaana Ibnu Taymiya muqiiman bimisra, markii Ibnu Taymiya uu ahaa Masar midkii ku negi. Qisadaasi mid danbuu sheegi doono, waa waxay noo geli doontaa aan kaga warrami doonaa muxaadarada yani usbuuca dambe oo soo socda. Wamaa mithaaluhu ilaa mithaalu saaqiyatin daciifa, wuxuu yidhi asaga tusaalihiisu ma aha ilaa waxa weeye laag tabar daran, kadiratin calow ah, laadamat baxran cadiiman saafiyan, haddaan soo marnay, aw ramlatan araadat, yani aw ramlatin araadat zawaala jabali. Waqad adxaka alcuqalaa calayh, dadkii caqliga lahaa wuuba ka qosliyey markay raddigiisa arkeen oo kale, waaba ku qosleen. Waqad araada asuldaanu qatlahu, suldaankaa wuxuu doonay buu inuu dilo, fa shafaca fiihi bacdu lumaraa'i, umarada qaarkood baa u shafeecay. Arrintan hadda suldaankaa dilay uu leeyahay arrin gaf la galay iyo dembi la galay uu ku hor istaagahayay oo ilaa suldaanka uu inta u tegay si adag ula hadlay arrin ka dhalatay ahayd. Hadda fiira asagii uu uga dhigahayo, ku daciifinahayo, uga sheegahayo. Bacdul umaradaana waa sheegi doonaa waxa uu uga jeedo nin shiikhoo weyn oo caalimiintii ka mid ahaa shaaficiyada oo raggii sida daran Ibnu Taymiya u radiye ka mid ahaa weeye ninka meesha xataa magiisa uusan soo qaadeen oo odhanayo amiirna wuu ahaa. Umarada qaarkood baa yani u shafeeca. Uma ankara marata, waxaas waa tafsiili doonaa. Mar buu wuxuu inkiray buu yidhi shay-an cala dawla, shay buu dowladda ku inkiray buu fa nufiya min alqaahirati, Qaahira waa laga cayriyey buu yidhi, ilaa baldati yuqaalu lahu Tayruud, fa kaana bihaa, meeshaasuu ku sugnaa xataa tuwufiya yowma alithnain, ilaa maalinta muxuu ahaa isniinta laga oofsado. Wa dufina bilqaraafati, qaraafa ayaa lagu aasay buu yidhi. Waa meesha muxuu ahaa Imaamu Shaafici uu ku xabaalan yahay. Weliba kutubaha tawaariikhdu waxay ku daraan qabriga Shaafici agtiisa in lagu aasay, culimmada la weyneynaya isagoo hadda agtaas iyo meesha waa ka saareeyo. Qaraafatu Misra waa qabrigaasaa lagu aasay. Wa kaanat janaazatuhu, janaazadii marka meesha uu leeyahy eriidu markii laga badbaadiyey suldaanka laftigeeda inuu magaalada yani uu ka saaray way jidhaan, laakiin asagoo hadda mar kaluu haddana buu sheegaya. Wuxuu yidhi wa kaanat janaazatuhu mashhuuratan gayra mashhuuda, janaazadiisu waxay ahayd mid mashhuura oo dadku ay ka warqabaan, laakiin aan la xaadirin oo aan laga qayb gelin. Waa laba hadaloo isdiidana, ma ogta?
Marka ma sida uu sheegahaya ah mase wax kalaa jira, waan ka hadli doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waana sheegahaya waana shareerahayaa bay yidhaahdaan. Waa kaas, waan soo qaadi doonaa. Wa kaana shaykhuhu yunkiru calayhi, shaykhiisu wuxuu ku inkirahayey inkaarahu cala bni Taymiya, inuu Ibnu Taymiya inkiro. Sheekh asagu leeyahay, sheekhaas ninkuu ahaana waa sheegi doonaa. Wa yaquulu lahu, wuxuu odhanhayay: anta laa tuxsinu an tatakalam, adigu maba hagaajinaysid inaad hadasho. Ma nin noocaasuu ahaayo aqoontiisa iyo wixiisu intaa ay leeyihiin? Bal waxa culummadu ay ka yidhaahdeen waaweynaa ayaan soo qaadi doonaa. Waxaa oo dhan waxaan odhanayaa haadaa gaayatun fi tacasub, waana tilmaami doonaa. Yool buu dhanka tacasubka u yahay, buu ku yahay arrinta tani. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadka miman yatacasabu jiddan libni Taymiya. Marka jawaabkii marka wahaabiyare oo labada daqiiqa uu kusoo qayliyey, waxaan marka soo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo laba tacasub oo Ibnu Kathiir. Midkan waa kan tacliiq dheer baan ku samayn doonaa. Mid kalena waxaa weeye wadaad uusan xaqirayn oo cilmigiisu inuu aada u badnaa sheegahaya, oo raggii Ibnu Taymiye radiyey ka mid ah, oo weliba markay doodahayeen sida culummadu soo qaadaan raggii ciriiriga geliyey ka mid ah, oo asaga mashaa'ikhdiisa ka mid ah, oo duruustiisa uu xaadiri jiray. Asagoo intuu ka hadlo cilmigiisi iyo wixiisi dhammaa ba wuxuu kusoo gabagabaynahayaa hadal uu ku ihaanaynahayo waaqica. Wuxuu soo qaadahayaa wax ka jira aanay jirin, mu'arikhiintii oo dhanba intii aan aragnayba kulliba ay ku khilaafsan yihiin, oo qadiyadii dhammaaba uu dabagedinahayo. Marka waana arrin aada iyo aada loola yaabo arrintaasi. Taasi marka waxay geli doontaa haddii aan la yidhaahdo usbuuca soo socda, haddii kan saddexaadba aysan noola gudbinin, ma garat, usbuuca labaad baan ujeedaa haddii aan la yidhaahdo. Marka sidaan hore sheegana kitaabka istiqaafada iyo talkhiiskiisa iyo meelahaasaan uga hadlahay. Marka hadda waxaan tacliiqin doonaa muxaadarada shanaad baan hadda gelaynaa. Waaka muxaadarada shanaad ayaan gelaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.